أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Naf walba geeridu way dhadhaminaysaa. Iga hore ankaa dambeeya waayo. Waxaan maanta halkan ugu tacsiyeynaynaa Agwaan Geesi oo ku geeriyooda dalka Kenya, oo loo wada ogyahay Agwaan Geesi inuu dadka ka qosolsiin jiray. Isbuucuu xanuunsaday, isbuuc kalena wuu ku afreebtay. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa Jannatal Farduusa inuu geeyo eheladii iyo qaraabadii oo iyo reerkiisa iyo walaalihiisii. Ilaahay waxaan u rajeynayaa beerkooda bogooda burcad inuu u mariyo, Ilaahay sabar iyo iimaan uu ka siiyo. Adduunka sidiisiba waa noocaas, iga hore aan kaa dambeeya waaye. Waa wiil yaroo da-yar ku dhintay oo maanta alxamdulilah alshukru lilah da-diisii waa iska yareed. Haddana waxaan Ilaahay uga barjeynaa xural ceyntii jannada inuu Ilaahay la kulansiiyo. Rabbi subxaana qaadirka dembigiisa iyo dembi waalidkiisaba inuu cafiyo. Ilaahay maxaan ku dhahay kitaabkiisa midigta inuu ka siiyo. Sakaraadka waa mooday su-aashii inuusan Ilaahay ku dhibin. Asxaabteyda dhammaan yaa Naas Official ugu soo duceeysiinaa rabnaa wiilkaas walaalkeenas ahay, ehelkeenas ahay, qaraawadeenas ahay. Tiktokan iyo barahan kulli walaalaa lagu yahay. Teeda kale walaalahey, waxaa rabaa Agwaanka bacdigiisa inaan hal kelmad idin dhaho. Social mediaha ka gaagaabsada, gafxumada hala yareeyo, diintaanoo fudeedkan ugu baxaa la dhahaya la iska daayo. Ilaahay waxa waaye malaa'igtiisii garbaha kuu saaran xumaan iyo samaan bay qoraysaa. Dadkii xumaanta laga qoray Allah nagama dhigo. Walaalahayga dhammaan social mediaha qaladka uu isticmaalay oo beryahan kusoo babatay ee qaladka iyo foosha xun oo uu isticmaalay, waxaan is leenahay meeshana loo soo joogo ma ogin. Gefkayna iyo geeridayna Allah ma kulansiiyo. Rabbi subxaana qaadirka ka codsada duco, Rabbi subxaana qaadirka qalbiga inuu nii qaboojiyo ka codsada. Ilaahayna waxaa idinkaga baryayaa reerkii Agwaan Geesi oo ka dhintay sabr iyo iimaan inuu siiyo, khaasatan social mediaha dadkiisay ahaayeen, TikToka iyo dhanka baraha YouTube-ka waxay ahaayeen dadkiisa. Walaalkayga waxaan leeyahay marxuumka inuu Ilaahay u naxariisto, naxariistii janno siiyo. Ani xataa saakayaan hadda geerida maqlay anigoo iskuulka ka imaadaan isdhahay walaalkaagana Allah u naxariistay, u tacsiyey. Ilaahay kheyr ah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban inuu niisii meel alaale meeshaa joogtin. Owlaadana Allah noo xafido, Allah noo fiyooweeyo. Waqtigii joogigii kala bedelkaa soo galay, isbedelkiyaa yimid oo qaboobeed, hergab iyo qandho ay la daalaa dhacayaan. Owlaada Allah noo xafido insha Allah. Walaalahey, waxaa idinkaga codsanayaa baraha bulshada dadka ku xiran oon codsi usoo jeedinayaa inay adduunka isbedelay, gefka iyo geeridu way isla socdaan. Gefkayna Ilaahay ma badiyo, geeridaynana Ilaahay, gefkayna iyo geeridayna Ilaahay ma kulansiiyo. Maalintii Ilaahay naftiisii nafteeni soo doonanayo maalin kheyr qabto oo towbada iyo tawxiidka aan ku gudi jirno Allah nooga dhigo. Ilaahay ibna aadinka afkooda iyo maxaan ku dhahay inaan qabsano iyo inaan ka gardaraysanana Ilaahay hanaga madoobeeyo. Social mediahan haddaad rabto walaashee oo owlaad aad wadato ka gaabso. Walaalahayga Soomaaliyeed qurbaha igula nool, khaasatan dalka Germany, ka gaabsada social mediaha gefkiisa. Kullimaa social mediaha aad ku mashquulsan tahay, kullimaa adigana lagugu mashquulayo. Qof social mediaha 4 laad sac ku dhex jirto, hadday kasoo baxdana aanan dulqaad u yeela karin ilmaheeda, taasi waa nasiib daro. Social mediaha ha laga yaraado, waqtiga ilmaha hala geliyo, indhahaaga iyo dhogortaada iyo korkaaga ha ku cadaato ilmahaagii. Ilaahay ka cabsada. Walaalahayga social media ku jiro si xun u isticmaalow oo owlaada haysto, hooyo maalin maanta dhan xasraad ka sheekeynayso iyo qabiil iyo qabyaalad iyo waala yiri waala waxyeelay, markay saas aaladda u damisana aysan ka warhaynin ilmaheeda waxa ay daawadaan iyo waxa ay fiirsadaan, because xaggaa lagaaga soo xanaajiyey, qabiilkaagaa lagu xadgudbay, korkaad iska saartay. Ilaahay ka dhig qof oo qabiil lahaynbu Allaha kaa dhigo. Qabiilka ma fiicno, qarankaa idin deeqo. Waa idin duceynaa walaalahey, annakana Allahna soo hadiyeeyo, idinkana Allaha idin soo hadiyeeyo. Afka hala suubsado, afka hala sameysto, muslinka ha laga ammaan helo, gefkan dhacay hala iska dhaafo. Waxaan ku dhahay faasiq haddasba soo bati.
Sumcad xumo hadday soo badato, hoosteenas Ilaahay naga siinoyaa. Waa ujeedin ilma xalaal lagu dhalay oo maxaan ku dhahay aabba dhalay, hooya dhashi, muslin ah, waxaa la siinoyaa calamanka qaniisminka adduunyaa socdaan, fasahaadaa socdo. Waxaa la rabaa marka ada si nidaam oo naxariis leh inaad xumaanta ilmahaaga uga dhaaftid oo dhahdid kan xaq muuliid, kana xaq u leedahay. Marka waqtigaa dhan haddii gelisid social mediaha, ilmihiina farxadood waay. Waa arka hooyo badanoo mashquusho, ilmahood waa ku faraxsan yihiin, caruurtaaba faraxsan. Kullima aa mashquulsan tahay, caruurta farxadood waay. Kaale car, hooyo oo social media ku jirto aan ilmaheedii faraxsaneen ma jirto. Maxay ku farxayaan? Taas iga qora. Waxay ku farxayaan fasqiga iyada qabiilay ka sheekeynaysaa, cunugana fasqiyu telefoonka ka fiirsanayaa. Hoosh way isku dheela tiran tahay. Ilaahay agwaankaa u naxariisto, bacdigiisa Allah mana fidneeyo. Fitnaa soo socoto, musuq maasuqaa soo socdo, diinta in loo gafaa soo socoto. Soomaalidii oo maxaan ku dhahay ashahaadanka ku dhalatay aad si saqran diinta u caynayso. War adduunya gadoonaa yimid, kasta aad haysatiin iyo waqtigii Ilaahay idinkugu dheela tiray, ilmihiina siista, ilmihiina gashta, baxa subaxii dheenta, kan iskool ku tuur, kan xanaano ku tuur, kan kale guriga ku hayso. Haddaa rabtid mid iskool ku tuur, mid xanaano. Hadday saddexdooda amba afartooda kaa boodaan amba shantooda ilmaha, bax iskool iyo dira dheh, amba waxaa dhahdaa gym iyo dira. Wallaahi bilaa waxaan ogaaday oo nafsadeydii go'aan siiya, ani daras ma qabi, walaal ma qabi aan la sheekaysto oo daras ma qabi. Walaalahey waa iga maqan yihiin, waa iga kala dhedheer yihiin, ma fahminoo Yurubtaana ay ku kala jiraan. Ani keligeeya walaal isku ah, waalidna isku ah, aabbana isku ah, hooyana isku ah oo qurbahan joogo Jarmal. Maanta Jarmal haddii gabar habaryartey dhasha ila joogi lahayd, ciil ma qabi lahayn. Jarmal habartey leh hadda ii joogi lahayd, ciil ma qabi lahayn. Jarmal oo curudda habartey oo ku nool dalka Netherland leh hadda ii joogi lahayd, ciil ma qabi lahayn. Jarmal anaa keli ku ah. Waxaan ahaay gabar dalac iyo hooyo iyo aabbo soo aragtay, laakiin hadda waxaa naqtay gabar intii iyada dalac ahayd iyada wax dhan dusha laga saaray. Ilmo, saddex ilmo, mas'uuliyadooda, wax akhristooda, say wax u fiirsadaan, intay aaladay ku daaheen waxbarashadooda, markay imaadaan buugga fur, wixii xagga lagugu soo dhigay inta ku dhidhig. Hadda adigayaa waxaa isku noqotay hooyo iyo aab iyo ehel iyo saaxiib iyo wax kasta. Haddii laakiin social media aa badisid, ilmahaas waa kaa fasahaadayan, wax kastoo loo dirana waa sameynayan, waayo adigayba kaa arkeen. Laakiin rakaatana ha ku sameynin ilmahaaga, sidii muslimnimada diinta ku jirto oo la dhaqan. Walaalkayga agwaanka aan usoo galay tacsiidiisa, intaas kale waa idin soo raacsiiyey, fursadda igu yar. Marka waxaa idin rajeynaa hooyo walba oo social mediaha rajo kale ka rajo dhig. Hooyo walba social mediaha rajo kale ka rajo dhig. Waxa waay waqtigaaga sii ilmahaaga, wanaagaaga sii ilmahaaga. Ilmaha naftirkooda waqtigay u baahan yihiin la qosol, la dheedheel, dhulka u seexo, korka akaaka koraano, hanoogaano, cunto sii, banaanka dis ahayn gudaha ku dhedheel sii, turub usoo gad, isla dhedheela, ay ay dheela, guguun dheela, wax lee dhedheela, dhaqankeena wadanka guguun cadee baree bara, wax lee bara. Laakiin walaasheedi Soomaaliyeed, haddii social media le aa dhahdid waa isku dhiibi, ilmahaagina waa baxeen. Ogaaw, waqtiga waa xumaada, waqtigii afar indha laysku yeelayaa la joogaa, waqtigii oo lama indhale aa qabti waa laga soo baxay, 2023da la maroohayaa. Waqtigii la afar indha aa qabti waaye oo lix indho, lamana inta lamana xagga, ma fahmino. Adigoo asluub leh, ixtiraam leh, ilmahaaga aadan u gafeynin, waqti sii. Hooyooyinka aa ujeed social media ka khakhayliyaan, ilmahooda way ku faraxsan yihiin hooyada inay qayliso, waa ilmiyaaba fasahaad kaga jiro. Marka waa idin baryaa walaalahayga aadkaan u jeclahay, waa idin salaamaya. Agwaanka tacsiidiisaan usoo galay, intaasna waa idin soo marsiiyey. Gabar walba oo qurbaha ku nool, Sweden, Switzerland, Ingiriiska, Holland, maxaan ku dhahay America, dalka Germany, dhammaan waxaa idin leeyahay shalay haddaad laba indho qabteen, afar ka dhigta, afar indho. Afartaas indhona ilmahaaga le araarac, ilmahaaga le racdeesaba raacda kala ha gelin. Ilaahay waxaas kaaga soo qaadi gaalkan inuu wax ku siiyo, Rabbigaa kaaga soo qaadi oo kuu xalaaleynayo. Wixii kasii weyn waxa waa inaa ilmahaaga racdaysatid. Racdaysa ilmahaaga. Ilmahaaga haddii waqti siisid oo telefoon dhan adiga aad siinin oo Oo ii kale u shisheekeey sidoo bes waaba hurdaayaan. Ilma loo shisheekeey waaba iska dhacayaan. Waxaa leeyihin duqdaan telefoon ay kugu mashquulis, bes waa waqti ood kusii jeedid ma haysid. Adoo u shisheekeynaa jecel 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 oyay kaasi seexanin taagan gab waaba la hurdibo. Marka waxaan rajaynaa kheer, aaladda laga soo yaraado, aaladan wax matareeso. Meeshaan waxaan lagu talgal inaan ku miir beelno, laakiin meel kalena laga siiyo, hoos ka sii ma maqlino, ha hoosaana laga siinooyaa. Agwaanka Allah u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo, bacdigiisa Allah mana fidneeyo. Walaalihii gabdhaha Soomaaliyeed qurbaha ku nool, haddii lagu furay, haddii lagaa tagay, haddii oo dhib dhib ku jirtid, kulli Rabbigaa uu sheego, ibni aadan uu sheeginin, TikToka isoo dhidhigin, lagaa dadareemin. Adeeg sameey, adeeg sameey. Codowna ma jiro aan calooshaadi ahayn. Gurigaaga suuratul Baqara ku shido, Ilaahay tawakal. Markaa albaabka bixaysid, inii tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi wakiil. Markaa soo gashid, inii tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi wakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaana inii kuntu min adaalimiin. Wax dulmi ah aada arkaysid ma lahan. Marka walaalahay isdejiya, social media ka wada dhammaada, kasoo yaraada insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun.